ضريح الشيخ أحمد في مقدشو نورا بدا، بشهر صفر غدا، كم زاره من نبلاء. يا ربنا يا ربنا ارحم شيخنا منيرنا حفيظ ما.
Ziyaaradii 82aad ee Allaha u naxariistay shiikhii weynaa Sheekh Axmed Mataan ayaa lagu qabtay xaafadda Shanta Geed, degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Sheekh Axmed Mataan, Rabbi ha u naxariistee, waxa uu ahaa caabid, caalim weyn, waxaana uu ka mid ahaa xerta Sayidii Sheekh Cali Maye, Rabbi ha karaameeye. Ziyaaradan oo ahayd ziyaaradii 82aad ee loo dhigo shiikha ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaayikh, mucallimiin iyo xer, waxaana halkaasi lagu akhriyey kalaamka Alle, nebi ammaan iyo khasaa'idka shiikha. Khidmooyinka qur'aan akhriska ayaa lagu daahfuray ziyaarada. Sheekh Axmed Mataan waxa uu ahaa caalim caabid ah, jecel xuska Alle iyo xuska suubanaha, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaadaane.
يا رب يسر أمرنا من كل ما نهوى به. اللهم صفيه يا رب صل سرمدا على النبي وآله. اللهم صل على محمد. صفيه وآله وصحبه ما دام نور آله. اللهم صفيه وآله وصحبه الموردين حوضه.
على تجو أكابر الملا توحيد ربي تلا ملاقنا بالملا حوى به من شملا. يا ربنا ثماره أكارنا صفت به قلوبنا فإذنه ثبوتنا نورا كشاة قد حلا. جهاد النفس جرى مع الإرشاد قد سرى. جهاد النفس جرى مع الإرشاد قد سرى في سير قربه يرى فكم هدى به الملا. خليفة للسجداء، خليفة لسجداء خضوعا كان منذ بدا نشر العلوم والهدى سعى وعن أذى خلا. يا ربنا كده. نغفر ذنبنا بالأولياء بهم تواصلنا وكل الأتقياء.
وشيخنا الكريم أحمد الولي هو المتان من له الفخر الجلي.
ربنا ارحم شيخنا بالأولياء بهم تواصلنا وكل الأتقياء.
وشيخنا الحبر الولي العارف علي المصباح ذي المعارف.
ربنا اغفر ذنبنا بالأولياء بهم تواصلنا وكل الأتقياء.
وشيخنا حسن معلم مؤمن محيي القلوب نور كل موقن.
ربنا اغفر ذنبنا بالأولياء بهم تواصلنا وكل الأتقياء.
وشيخنا عبد لواحد عبد الرحمن الولي عبد لواحد إمام الفضل.
ربنا اغفر ذنبنا بالأولياء بهم تواصلنا وكل الأتقياء.
وشيخنا عبد الوهاب تازي زين الرجال صاحب الطراز.
ربنا اغفر ذنبنا بالأولياء بهم تواصلنا وكل الأتقياء.
وشيخنا غوث الأنام أحمد هو ابن إدريس بن طه أحمد.
صدقا به أشاره أويس قد أجازه فكم أرى أثاره لأنه كالبذلاء.
يا ربنا، يا ربنا ارحم شيخنا. ضريح أحمد في مقدشو، ضريح شيخ أحمد في مقدشو نورا بدا، بشهر صفر غدا كم زاره من نبلاء. يا ربنا، يا ربنا ارحم شيخنا. منيرنا حفيظ ما دابت أموره أتت وفاته وقد جلت، بأمر ربنا حوت حروف جاء معتدلا. ظفر لنا بزوره يا ساحق فزر به، تسعد وتعتلي به. ظفر لنا بزوره يا ساحق فزر به، تسعد وتعتلي به بالفضلاء العدلاء.
Ugu dambeyntii waxaa siyaarada ka hadlay saaxiibul walaayaha Sheekh Axmed Bataan iyo caalimka weyn ee Sheekh Cabdulaahi Mataani.
Ilaahayaa mahadda iskale. Maanta waxaa joognaa siyaarada shiikhayna Sheekh Axmed Maxamed Maalim iyo owlaadiisii Siid Axmed Sheekh Axmed Mataan iyo Sheekh Mukhtaar Siid Axmed ayaa joognaa, oo maalinta labaad waaye oo talaado ah. Ilaa idinkiisii waa marka taariikhda waxa waaye 6da bishii toddobaad, bishii sideedaad, 2024, oo waafaqsan 2da Safar 1446da. Ilaahay towfiiqda Allahna waafajiyo, si khayrla Allah noogu dhammeeyo, shiikhayna noo dhammayhaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mansabkayna mashaaikhdii aan u nisbe sheegayno saadaadkayna ahay siyaaradoodii aa la joogaa. Aw Sheekh Axmed Taan iyo ragga ka dambeeyo duubka qaaday sida Aw Siid Axmed Sheekh Axmed iyo Aw Sheekh Mukhtaar. Marka waxaan leenahay Ilaahay ziyaaradooda Allah nagu kormarsho. Inta kasoo qayb gashana waxaan leenahay ajri xasanaad Allah siiyo. Weliba sida sheekha oo la sheegaayo oo Sheekh Axmed Taan siyaaradiisa waa ziyaaradii 80 iyo dhowr sano aa la siyaariyo, 80 iyo dhowr sano, 82, 83, siyaaradiisa dhinacahaasay socotaa. Mo kuwa sheekhyaalkan kalena iyo sanawaad ow sanahaad sanayaal badan aa la siyaariyo haya. Marka Ilaahay Allah naga ajir siiya, saasaan leenahay. Banaanbaxeeda waa biri oo Arbacaa, khadmada beriyaa la khatima oo Arbacaa. Banaanbaxi waa galab Arbacaad, dhafarkana waa cawo Khamiisaad ya subax Khamiisaadaa la isfasaxi doonaa haddii Ilaahay ka raalli ahaado. Halaga soo qayb galo. Marka waxaan leenahay siyaarada dal iyo dibad inta kasoo qayb gashay ajri xasanaad Allah siiyo, inta qira akhrisay khayr Allah siiyo, inta qurbaan bixisay khayr Allah siiyo, inta khidmaysay khayr Allah siiyo, inta arrimasane khayr Allah siiyo, inta soo shamirtana khayr Allah siiyo. Waa loo bagay sidii ay ku sheegay alxamdulillah dhalinyarada iyo akhyaarta kulli sidii ay yeeleen. Waxaan rajaynaynaa inay nabad noogu dhammaato insha Allahu tacaala. Qabuulna Allah na siiyo Ilahay agtiisa. Wixii cuslaay oo dhan Allah noogu fududeeyo, dadka iyo deeqa iyo diinka iyo daacadaba Allah ku siyaadiyo. Sheikhana cumrigiisa Allah noo dheereeyo. Sheikhayna duubkayna waa uu Sheekh Qaasim Sheekh Mukhtaar Sayid Axmed Sheekh Axmed Taan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.